Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibyaal, meel walba dunida ka joogtaan, waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijka waxaa ka soo qaadan doona, haddii Ilaahay ka dhigo, suurtagalnimada madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gacanta Israa'iil ku baxaya. Xogaa arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doona, iyo Xuutiyiinta oo iyaguna hanjabaadoodii mar labaad sii kordhiyey ee ku saabsan maamulka Somaliland. Maxaa soo kordhay? Waan idinka dabageenayaa. Mar walba waxaan idin ballan qaaday in allaala in soo kororta inaan marka idinla wadaagi doona xaaladda gobolka, dalkeena iyo guud ahaanba caalamka ku saabsan. Magool Media ayaad nagala socotaan. Kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Soo dhowaado. Hagaag. Mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil oo la hadlay telefishinka Aljaziira, islamarkaana ka qaybgelayay dood la yiraahdo Itijaahul Mucaakis oo marka barnaamij ah telefishinka Aljaziira uu qabto, ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Ayuub Qaraa, ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba maamulka gumaystuhu ay si weyn ugu markaasi lagu lahaayeen Somaliland. Ninkan oo horey usoo noqday wasiir, sidoo kaleetona aqalka xubin ka tirsan aqalka kiniisadka baarlamaanka maamulka gumaystaha Israa'iil ku jiray, ayaa wuxuu leeyahay, aniga ayuu leeyahay shakhsiyan Ayuub ahaan, ninkan asal ahaan Duruus ayuu ka soo jeeda oo waa Yahuudda markaasi dhinaca Duruusta ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysto degto weeyaane, oo weliba dhinaca iyo wadanka Suuriya. Marka wuxuu leeyahay 8-dii sano u dambeysay, wuxuu leeyahay, si gaar ayaan ugu shaqaynayay buu leeyahay malafka ku saabsan maamulka Somaliland. Waxaan isu diyaarinay buu leeyahay inaan markaasi tilaabo badan oo deegaanada iyo ku saabsan aan qaado iyo amniga mandaqada ku saabsan ayuu yiri. Waxa uu si weyn u sheegayaa marka sida 8-dii sano u dambeysay ay ugu lug lahaayeen markaasi khilaafka iyo sidoo kaleeto siyaasadda maamulka Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda waddanka Etoobiya ay si weyn kala shaqeeyeen, qorsho weyn uu socdo. Waxa uu si weyn u tilmaamay, uu yidhi, dadka wuxuu yidhi aqoonsigeena oo keliya ayay ku baraarugeen ayuu yidhi, laakiin ilaa ay 8-dii sano u dambeysay ayuu sheegaya markaasi in si weyn uu isagu shakhsiyan malafka maamulka Somaliland ugu shaqaynayay, islamarkaana saldhigyo military oo xoogaga gumaystuhu ay ka samaystaan dhulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, si gaar ahaana Berbere oo dhinaca badda saaran ilaa iyo Hargeysa sida la warinayo. Ninkanoo marka oo barnaamijka Aljaziira ee Tijaahul Mucaakisa ka qaybgalaya ayaa wuxuu leeyahay sidaasi daraaddeed, wuxuu leeyahay Somaliland waa hore ayana wada shaqayn iyo waxyaabo badan oo amniga la xiriira aan ku yeelnay ayuu yidhi. Arrintan ma beeninayo, sababtoo ah mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa maamulka gumaystaha oo la yidhahdo Maarif ayaa sheegay in taliyaha sirdoonka dhinaca dibadda maamulka gumaystaha Israa'iil ee Mossad la yirahdo, ninkaas magaciisa David Barnea ayaa la yidhahdaa. Ninkaas marka waxa uu sheegaya wargeeskan, hadda ogaada, waa wargees ka soo baxa dhulka gumaystuhu xooga ku haysto. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland iyo David Barnea oo ah taliyaha Mossad xiriir aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Qaar ka mid a warbaahintooda marka waxay warinayaan in xitaa 10-kii sano ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, xiriir wanaagsan uu la lahaa hay-adda sirdoonka maamulka gumaystaha ee Mossad, waana midda keentay sababta la leeyahay in hadda isagu xitaa waxaa la wariyaa inay kala shaqeeyeen sidii uu markaasi madaxweynuhu noqon lahaa, lacago tiro badan inay ugu deeqan ayaa la wariyaa, laakiin taasi anugu ma xaqiijin karo, waa sida qaar ka mid a warbaahinta iyo muxaliliintu ay daabacayaan. Intaas marka qaar ka mid a marka warbaahintu waxay leeyihiin Israa'iil xitaa waxay tusaalahaan qorsheynaysaa inay qaarijiso amaba ay disho xitaa markaas madaxweyne maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sababtana marka waxay kaga dhigaysaa in dhinaca iyo Xuutigu markaa duulaanku ka yimid oo diyaarado dronisa oo dhinaca Xuutiga inta laga soo geliyo markaa lagu weeraro halkaasi, si ay ugu dambeyntii balaayo uga abuuraan gobolka, islamarkaana shacabka markaa waqooyi galbeed ee Soomaaliyeed ay cadowtooyo xoog leh ay uga abuuraan dhinaca iyo Yemeniyiinta. Arrintaas ma dhici kartaa oo suurtagal ma tahay in markaa xoogaga gumaystuhu diyaaradahooda droniska, ilaan Somaliland ma haysato waxa lasaga difaacay waxa lagu ogaada midna, intii diyaarado ay meesha soo geliyaan ay ku qarxiyaan, sidoo kaleetona dhibaato xoog leh ka geystaan, si markaasi loo kala fogeeyo oo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada degan looga sheego in weerarka lagu dilay Cabdiraxmaan Ciro ay soo abaabushay xukuumadda Muqdisho, iyadoo markaasi dhinacyo kalena dusha laga saarayo? Marka qaar ka mid a markaas khubarada iyo ragga ku takhasusay sirdoonkii amniga waxay leeyihiin arrintan waa suurtagal oo waxaa laga yaabaa inay si weyn si ay u kala fogaadaan dadka Soomaaliyeed ee marka iyo waqooyi galbeed dadka degay ah Somaliland hadda magaceeda wata ayaa la rabaa in si weyn loo kala fogeeyo. Si taasay u sameeyeen marka waxaa leeyahay waxay diyaarado dronaysa kusoo weerari karaan, suurtagal ah marka in madaxtooyada gurigii hore ee Morgan ee maamulka Hargeysa xooga ku haysto in markaa diyaarado drones ay ku qarxiyaan halkaan ay dhibaato xoog leh ka geystaan. Haddii taasi ay dhacdo marka shacabkana loo sheego weerarkaasi iyo dilkaasi in laga soo abaabulay magaalada Muqdisho si ay dadkaasi usii fogaadaan. Arrintan marka maxaan u daliila? Marka maxaa suurtagala? Maxaa hadda ka hor dhacay? Maxaa la sameeyey? Waxaa jirtay aan idinla wadaagaya laba sarkaal oo aad u sarreeyey oo dhinaca iyo xoogaga gumaysto xiriir lahaa oo ugu dambayntiina la werinayo in iyagu gacantoodu ay ku baxeen. Ninka ugu horreeya dhammaantood waxaa la dilay dhammaadkii 2025-ka.
Ninka ugu horeeya ee weerarkaasi lagu dilay waxaa la yidhahdaa Charlie Kirk ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa nin si weyn xoogaga gumaysto u taageersan, sidoo kaleetona naf imaal u hore ayuu ahaa. Si marka warbaahinta caalamka looga jeediyo dareenka gumaystuhu, sidoo kaleetona loo eego in nimankan ay dhibano yihiin iyadoo la muujinayo, ayaa ninkaasi la toogtay isagoo meel xaflada jooga. Charlie waa nin si weyn ugu dhowaa, weliba waxaa la weriyay xafiiska Netanyahu iyo sidoo kaleeto Donald Trump, laakiin si dadka loo beerlaawsado ayaa ninkaasi loo dilay. Iga qabsado, ninkaasi waxaa la dilay isla 15-ka, 11-kii bishii September 2025-ka. Waxaa kaloo jirtay bishii December ayna dhaaftay 2025 dhamaadkeeda nin la yidhaahdo Nuno Loureiro la yiraah oo isaguna ahaa khabiir dhinaca hubka nuclearka ah ayaa isaguna lagu dilay magaalada Washington. Waa xilli uu weliba gurigiisa joogay ayaa laleeyahay ninkaasoo markii dambe Nuno inta isbitaal loola cararay dabadeedna nafta sidii kaga baxday. Labada nin waxaa la wariyay inay ahaayeen gacanta midig ee xoogaga gumaysto. Labadan mar sabab waxaa loo khaarajiyey sida laleeyahay in markaas ay si weyn uga hortagaan naaciibka marba marka ka dambaysa ku faafaya guud ahaan caalamka. Marka xitaa waxaa la weerarayaa weerarkii ka dhacay magaalada Sydney ee caasimadda waddanka Australia iyagu inay mas-uul ka ahaayeen. Waana midda uu leeyahay xogaga gumaystuhu ra-iisul wasaarada Benjamin Netanyahu leeyahay marar badan ayaan ka digay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka waxaa qaar ka mid ah muxaliliintu ay leeyihiin maadaama 8-dii sano u dambeysay Mossad ay si weyn uga howlgalaysay deegaanada maamulka Somaliland, si gaara waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gebele, sida laleeyahay waxaa laga yaabaa weerarkaas inay soo qaadaan oo marka ay khaarijiyaan. Arrintaas markay dhacdana in loo sheego in Muqdisho laga soo abaabulay ama sidoo kaleeto goobo kale oo markaa ilo kale oo qarsoodiya. Taas waxay keensanaysaa marka in marka waxaa leeyahay dadku ay si u kala fogaadaan, sidoo kaleetona dowladda Soomaaliyeed eeda dusha laga saaro. Waxaa kaloo ay rabaan in marka arrintaasi ay dhacdo kadib inay soo degaan magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, iyagoo sheegaya inay ku caawinayaan maamulka markaas Hargeysa sidii kiiskaas u dhacay iyo in amniga ay ka caawinayaan, inay ciidamo badan u tababarayaan, hub kheyrul caadi iyo qoryaha fudfudud u badan inay soo geliyaan. Sidoo kaleeto marka waxaa inay qortaan saraakiil badan oo Mossad u shaqeeya oo marka ugu horeysa loo qorayo magaca ah in laga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, laakiin xaqiiqada dhabta ah ugu dambeyntii ay tahay in marka lagu kharajiyo mas-uuliyiinta salsare ee maamulkaas, sidoo kaleetona ganacsato badan oo deegaanadaasi degan iyagana baad in looga qaato. Marka waxaa laleeyahay marka waxay aad u sii qorsheynayaan waa ninkan la yidhaahdo Ayuub Qaraar, waa nin khabiir ah oo Israa'iil intaasoo mar wasiir ka soo noqday, golaha marka baarlamaanka Yuhuudda soo galay, waa nin aad ugu xeldheer waay. Aniga shakhsiyan waxaan hayaa buu leeyahay malafka ku saabsan maamulka Somaliland. Marka waxaa laleeyahay hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay oo taatikadaas ayay doonayaan xogaga gumaystu inay fuliyaan. Waxaa kaloo iyana qorshaha ku jirta, sida qaar ka mid a warbaahinta iyo muxaliliintuba ay warinayaan, in markii Cero uu halkaa tago magaalada barkeysan ee la yirahdo Qudus ee dhulka xoog lagu haysto ilaa iyo Talaabiib, halkaasna la doonayo in lagaga saxiixo heshiisyo kale oo aanay hadda marka aanay ka hor dhicin. Laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa markuu Cabdiraxmaan Cero uu tago Talaabiib iyo Qudus ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo heshiisyadaas iyo barnaamijyadaas laga wada hadlay oo aad si weyn ugu yaabi doontaan. Waxaa kaloo jirta xitaa oo raggan ay qorsheynayaan in la laayo wadaadada ama culimada sida weyn u diidan xogaga gumaysta, iyaguna birta ayaa saaran. Xogtaasna marka Cabdiraxmaan Cero uu soo laabto ama uu Qudus tago ayaan idinla wadaagaya, iyadana dadka iyo wadaadada liiska ku jiran waan idinla wadaagaya haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin. Sheekadana wixii kusoo kordho dib inta aan u kulmi doono nabadgelyo waan idinla wadaagi doonaa. Guuleysta.